Barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland maalintii shalayta ahayd iyo falcelinta ka dhalatay ee caalamka iyo gaar ahaan gudaha Soomaalida dhexdeeda. Si aynu arrintan wax uga ogaano, daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo martiqaadan, aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinaya, Ambasador Maxamed Caalim oo aad ula socda arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan geeska, muddo dheerna falanqeynayay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa fikrado kala duwan ka qabta ilaa iyo haatan waxa soo baxay. Inta la og yahayna waxa ka badan inta aan la ogeyn oo markaas mustaqbalka dhow inay soo baxda laga yaabo. Waxyaalaha ugu weyne walaaca dadku ay ka qabaan waxaa ka mid ah Israa'iil haddii ay Somaliland ictiraaftay, ujeedadeeduba waxay tahay, waasay hadalka u dhigeene, in markaas shacabka reer Gaza halkaa la keeno, taasoo ay u arkaan godob weyn oo markaas culayskeeda iyo dhibaatadeeda leh. Dadka qaar waxa ay leeyihiin arrintu sidaas ma ahan ee waxa ay doonaysaa Israa'iil waxa ay tahay Baabulmandab inay kulaasho oo halkaas danaheeda ay ka waardiyeysato. Qaarna arrinta waa dhinaca diimeed ayay leeyihiin. Dhinaca kale, siyaasadda geopoliticska iyo waxa la isku haya ayaanu eegi doonaa. Somaliland maxaa danoo arrintan ugugu jira? Maxaa khasaaro kasoo gaari kara? Netanyahu arrintan haatan inuu ku dhawaaqo maxaa sababay? Iyo weliba dowladda dhexe oo Soomaaliya oo ka hadashay. Ambasadore, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, adigii tiimkaaga Brit Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan gaarka ah waa salaamihii.
Sawir guud laga siiyey wixii dhacay 24kii saaca lasoo dhaafay.
Marka waxa weeye, dadka Soomaaliyeed maalin Jimco ah oo salaad Jimca lasoo tukaday oo ahayd maalintii Jimce ee ugu dambeysay sanadkan 2025-ta, dhulgariir siyaasadeedaa dhacay oo mataqaanaa wax lala yaabo ah, taas oo ah xaaladda dalka Soomaaliya ee qadiyadda Somaliland mudday soo socotay. Wax hadda nagu cusub maaha. Hogaamiyaal badan baa mataqaana soo hogaamiyey. Allahu naxariis Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, khudbadiisaa dooban. Allahu naxariis Maxamed Silaanyo ka mid ahaa, Maxamed Silaanyo muxuu ahaa, khudbadiisaa duuban. Riyaalaa jooga, Muuse Biixi baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga. Marka waxa weeye, dadka i daawanaysa u fahmaan kow midnimay maxaa tahay. Dadku inay fahmaan qofka soo dadka soo midnimada dhuleed iyo dowladnimo iyo madax bannaani ee Soomaaliya maxay.
Ambasador, aan kaa dhex gala, waa maalina midnimada, bal wixii dhacay sawir ka bixi marka hore, aragtidaada inaan ogaadaan rabaa. Thank you.
Waxa weeye, wixii dhacay de wax surprise ma aha. Somaliland dhowr iyo 30 sannadood waxay la taagneed ila ku 1991 iyo 2025 waxay la taagneed aqoonsi caalamiyan doonayna. West Africay tegeen, Maraykan bay tegeen, Jaamacadda Carabtay tegeen, African Union bay tegeen. Wax cusub ma aha. Marka waxa weeye, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu lahaa isagoo maalmo uu sanadku ka dhiman yahay, sanadka aakhirkiisuna la aqoonsanaya. Marka wax process baa socday. Dowladda Soomaaliya iyo arrimaheeda dibaddu lamay socon, bannaan ka taagay ninka Cali Balcade cararaya iyo markuu wasiir Fiqi ahaa iyo dowladda Soomaaliya maalin may dhihin arrimaha Soomaaliya ha ka baxdo dowladda Israa'iil ama dowladda aqoonsanaya. Maraykan baa aqoonsanaya, Donald Trump baa aqoonsanaya, kan baa aqoonsanaya, Maraykan baa tagay. Marka waxa weeye, shalay wixii dhacay shacabka Somaliland wixii ay sugayeen bay heleen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakay, Ilaahay ha u barakay. Maxaa dhacay? Dadkaas waa dad astaan u ah Soomaalinimada, waa dad astaan u ah islaamnimada Soomaalida, waa dad 34-taas sano nabad ku wada noolaa, maamul samaystay, doorashooyin qurux badan samaystay. Marka waxa weeye, hadduu Ilaahay u keenay oo lagu ciqaabay, waa dowladnimada lagu ciqaabay iyo visa ugu dambeeya, lacagihii baa lagu ciqaabay, hawadii baa lagu ciqaabay, mataqaana ra'yigoodii mataqaana midnimada ay lixdankii keeneen baa lagu ciqaabay, shacabkoodii baa diyaarad lagu duqeeyey, dadkoodii baa mataqaana aflagaado loola kacay. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa ka falanqayn ahaan inay maslaxad u tahay Geeska Afrika Soomaalida degta, inay maslaxa u tahay Soomaalidii hore ee midnimada ku midaysnayd, inay maslaxa u tahay dhinac kasta. Maxaa dhacay de? Dadka Soomaalida 35 sano waa la kala bixi waayey weli, Cabdixaafid. Marka in la kala baxo oo meel la furo oo Israa'iil ay meel furto, aniga ka falanqeyna waxaan u arkaa inay tahay guul Somaliland soo hotay.
Wararkan soo gaaraya waxaa ka mid ah dad reer Finland ah oo Somaliland ka soo jeeda, madaxweynaha Ciran aan ka agfogeyn, inay arrintan ka dambeeyeen. Maxaynu kala soconnaa arrimaha?
Waxaas waxaa Jaamac Kaabish, waa aniga saaxiibka Jaamac Kaabish, wuxuu ahaa sarkaal la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Waxaan ninka Jaamaca unbaa lisan ma aha. Somaliland waxay leedahay niman aan waxaad garanaysaa Cabdi, waxaad garanaysaa muxuu ahaa, garanaysaa wasiirkii hore mataqaana Biixi arrimaha dibadda garanaysa oo ahaa ergeygii gaarka United Nationka ee Daafuur baad garanaysaa. Waxaad garanaysaa Raago Omar. Waxa Somaliland waxaa Deeqa Omar. Somaliland waxay leedahay Mo Faarax. Somaliland waxay leeyihiin dad waxay leeyihiin adduunyada tegey oo mataqaana bangiyada adduunka shaqeeya, siyaasadda caalam ku jira, dhakhtarra ah. Marka ma aha, waa in la fahmo istaraatiijiyada siyaasadeed. Marka aniga runta ka hadlayo, boqolkiiba waxaan tahay istaraatiijiyada siyaasadeed ee Israa'iil baa gashay aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxba kumay darsan. Somaliland waa lottery gashay, lottery waa in la fahmaa. Waxaan aaminsanahay aniga inay Somaliland Ilaahay lottery u keenay. Lottery baa mataqaan, lotteryga lacag waxaa la cayaaree nasiibka ah oo mataqaanaa la sameeyo. Waxaan aaminsanahay intaasa Soomaali ka falanqoonaya oo analyse garaynaya, hadday Somaliland og tahay Abiy umay tegi lahayn mataqaanaa. Hadday Somaliland og tahay West Africa may aadi lahayn. Hadday Somaliland og tahay mataqaanaa 10 jeer mataqaanaa Africa AU-da may iman lahayn. Meeqa jeer mataqaanaa Ingiriiska yimaadeen, baarlamaanka Ingiriiska oo garanaysa ninkii xildhibaanka ahaa ee wasiir gaashaandhigga ahaa. Soo qadar ma jirto haddaan dad muslim nahay wana qadarta aamina. Annagu waan ognahay in naclad Ilaahay reer Banu Israa'iil ku dhacday. Waan ognahay inay Israa'iil tahay cadowga muslimka. Waan ognahay inay Israa'iil tahay dal mataqaana u dhisan. Waxaas ma wada ognahay.
Ambassador, xusid mudan ayaga laftigoodu, ambassador.
Aqoonsiga Somaliland ay raadinaysay iyadu ma kala jecla Masar iyo Israa'iil, ma kala jecla. Calanka Somaliland tawxiid baa ku qoran, laa ilaha illa rasuulullah. Waxaa ku qoran mataqaanaa dastuurkooda ku qoran yahay inay diintu tahay astaan. Waa dad muslim ah. Marka waa in la fahma, war Masaray, adiga oo Israa'iil saaxiiba la ayaa dadka shacab lagugu laaya, kamana hadashid. War Jordanay, adoo Israa'iil saaxiib la ayaa dadka Falastiin lagugu laaya, kama hadashid. War muxuu ahaa dalalka kale ee mataqaanaa Algeria, dalalka kale Morocco, Tunis, jaamacadda Carabtoo dhan dadka Falastiin waa lagu laaya. Libnaan, Syria waa ogay dictatorkii joogay wuxuu samayn jiray. Marka qadiyadda dowladnimada casriga ah waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa falanqaynteedu ay tahay taariikh dheer bay Somaliland u soo martay weli, Cabdixaafid, waana og tahay. Marka hadday nasiib heleen, Allah u barakeeyo.
Ambassador, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wararka halkan Brit Somali TV soo gaaraya waxaa ka mid ah dadka aadka arrintan uga shaqeeyey Jaamac Cabdilaahi inuu ka mid yahay oo lafdhabarta uu ahaa, aadna uu dadaalay, inkastoo dadka miidiyaha aadka oga hadla uusan ahayn, laakiin wararkaas ayaa aad iisoo gaaraya. Haddaan intaas ogaga baxno xubintaas, adoo hadal wada ayaan kaa gooyey. Marka waxaan jeclahay dib ugu soo noqotid intaanan dowladda dhexe Soomaaliya aadin iyo arrintan waxay Somaliland uga dhigan tahay.
In caasimad lagu in la soo dhaweeyo. War maxaa tiinaa layidhi? Maxaa tiin? Xamar kama maarantiine, Xamar maa ka maaran kartiin? Haa, mataqaana waa inaan mataqaana ciqaabno. Marka waxay Somaliland uga dhigan tahay waxay xalay ka dhacay magaalooyinka Somaliland bay ka markhaati tahay waxay Somaliland uga dhigan tahay. Marka dadka reer Somaliland isaan aaminsanahay aniga, waxa aniga mushaar ima siiyaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad aan mataqaana Soomaalinimada aan ku aaminsanahay, waa dad islaamiyada aan ku aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxa inaanay iska dhalan ee dad badan ay ka dhinteen oo loo soo dadaalay oo loo soo samray oo waad garan kartaa mataqaanaa muxuu ahaa siyaasiyiintoodu inta meel ay ka hadleen. Adna, dhakhtar Adna ama Adna keliya inta meelay ka hadashay lama soo xisaabin karo. Marka waxa weeye yaan hadda lasoo baraarugi. Hadda inta yaree koonfur ku hartay ee federaalka isticmaasha ee Jubbaland, Puntland ka maqan yihiin, haddaan iyagana laga geyn oo shalay ay Jubbalandna tiri waxaan magac u bedelayna dowladda Jubbaland. Anu markaa waxaan aaminsanahay haddaanay dadkaas aanay hadda wax isdaba qaban ila iyaga nafirkooda inay waddada ay marayaan dowladnimada oo ah inay kala go'ayaan sida uu Khaliijku u kala go'ay.
Waayahay, ambasador, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno Israa'iil, maxay doonaysaa iyadu?
Israa'iil danteeda istaraatiijiyada gashay ma garan karo waxay doonaysa. Kow, Israa'iil waxay doonaysaa inay miisaan military ku yeelto badda cas. Israa'iil waa looga hormaray Jabuuti, waa looga hormaray dalka la yidhaahdo mataqaanaa Soomaaliya oo dhinaca mataqaanaa Turkigu fadhiistay. Israa'iil waxay ogaatay in ay Soomaaliya ama Somaliland ka difaaci karto danaheeda siyaasadeed istaraatiijiyada ah. Adduunku technology buu galay. Israa'iil anuu saan aaminsanay ka falanqayna, anuu waxaan aaminsanahay oo cabir aaminsanahay inay Israa'iil national securityooda ay study dheer soo sameeyeen, baaritaan soo sameeyeen, qadiyaddan soo baareen. Waxaad ogaan kartaa maanta keli ilaa shalay iyadoo 48 saac laga soo wareegay, ilaa Bakistaan baa cabaadaysa, Bakistaan baa cabaadaysa, oo Turkigaa cabaadaya, oo Qatar baa cabaadaya, oo Sacuudigaa cabaadaya, oo Eeraan baa cabaadaysa, oo Xuutiyiintii cabaadaya. Dadkaasi intay Soomaaliya dhibaataysnayd marna shir noomay qaban, marna noomay soo dhexgelin, ciidamo noomay soo dirin, oo Masar baa cabaadaysa. Marka waxa weye Israa'iil adduunkan waxa weeye waa nation ka mid ah dowladaha adduunka, waa saameyn ku leh dal kastoo Yuruba. Anoo dalka Finland jooga, xildhibaano badan ay ku leeyihiin. Ingiriiska ogtay awoodday ku leeyihiin, Faransiiska, Jarmalka. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland markay tawxiidka ku qoranaya calankooda, Israa'iil bay aqoonsanta may lahayn, qadiyadooda unbay u taagnaayeen ama Sacuuda ka dhaadhiciyaan. Marna dowladaha Islaamku manama soo dhexgelin. Marka haddii maanta ay lotrigoodii heleen oo ay fursadoodii heleen, dee fursadooda iyaga u taalla. Israa'iil istaraatiijiyada Baabulmanda inay ku yeelato Berbero ciidamo professional, saldhigyo ciidan iyo tababar bay u tahay. Israa'iil waxay diyaar u tahay inay 100 sano soo socda dagaal gasho ay diyaar u tahay. Kelmadda in laga qoraa kolaad waa maanta waa noolay, 100 sano soo socto Israa'iil waa dagaalamaysaa si ay qadiyadeeda amni u ilaaliso. Oo maxay tahay? Waxa weeye Masar oo xuduud la leh, oo Jordan oo xuduud la leh, oo Libnaan oo xuduud la leh, oo Sacuudiga oo xuduud la leh iyo dalalka Carbeed, marna inay Israa'iil iska celiyaan ama ay la dagaalamaan marna kumay tashan. Hadda Israa'iil markaa waxay doonaysaa ganacsiga Africa, investmentiga. Shalay heshiis baad maqlaysa Cabdiraxmaan Ciro, waxay lahaayeen horumarinta beeraha ka hadlo.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxay ka soo saarto kala socon lahay haatan?
Dowladda federaalka ah ee Villa Soomaaliya ilaa iyo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeerayay dadkii uu markii hore uu isugu yeerayey. Wuxuuna uu leeyahay hadda ayay dalkii midnimadii qalqal gashay, haddaa Soomaaliya lasoo weeraray. Aniga ka falanqeynay waxaan aaminsanahay hal kelmad ilaa hadda madaxweyne dalkiisa uu sheeganayo waxaan ilaalinayaa midnimada dhuleed iyo midnimada dowladnimo ee shacabka Soomaaliya. Waxay markii inuu hadlo, ilaa hadda muusan hadlo. Marka de wixii ay samayn jireen bay samaynayeen xilligii heshiiskii Itoobiya ee is-afgaradka ahaa, ruudkana ruud ka adag kii hore way. Marka annaga haddaan Muslim nahay inaan Israa'iil jecel nahay maaha. Annaga haddaan Muslim nahay inaan marka nacladda Israa'iil Ilaahay ku riday aan taageerayna maaha. Ee dowladnimada hadday dadka Soomaaliyeed ka gashay in la isku ciqaabo, in la isku dilo, in la isku boobo, in la isku handado, qof kastoo Soomaaliyeed dowladnimada wuxuu la aadaa meesha uu ku badbaadayo. Marka reer Somaliland 60kii taariikhay dhigeen, way badbaadeen. Marka waxa weye dad Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa santa ugu dambeysay Farmaajo uu xishoonayay. Farmaajo ogtay waxyaala wuxuu tegey, Abiy u tegey, wuxuu u keenay caasimadda qaata, wuxuu u keenay mataqaana xilka madaxweynimo qaata. Farmaajo Xasan wuxuu ku leeyahay cidna loo joojin maayo. E visa, e visa dad ehelkay ah oo masaakiin ah, e visa oo Maraykan ka yimid, Hargeysa yimid, ayaa 22 maalmood uga daba dhacay ciyaalkii iskuulkii dib uga dhacay. E visa, e visa lacag Somaliland kama hesho. E visa dadka Somaliland mataqaanaa dokumentigooda lagu qaataa, sirtooda lagu qoraa, taasaa keliya. Iska dhaaf lacagaha kale, iska dhaaf. Marka waxaan ka hadlayaa hadda Xasan biri baarlamaanku tegayaa baa leeyahay. Baarlamaanka muxuu sheegaya? Qadiyadda reer Somaliland mudday usoo socdeen. Marka in qadiyadda reer Somaliland iyo aqoon Israa'iilna danay leedahay, Somalilandna danay leedahay. Marka iyaga u taalla say ku wada joogi lahaayeen.
Halo ambasador, arrin aad ka dhawaajisan raba inaan dul istaago oo muhiimad leh.
Laakiin intaas ka hor Israa'iil ma aaminsana ayagu in la lacnaday. Waxay aaminsan yihiin in la doortay oo Ilaahay uu khaliifay bay aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaato, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la leeyahay, ma aha tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda, 15kii sano lasoo dhaafay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, waxaa la leeyahay marnaba, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo garaabayo maadaama dowladdiisu ay ku meelgaar ahayd, waxaa la leeyahay si weyn ogama aysan garnaqinin. Waxay ku mashquulsanaayeen khayraadka kala qaybsashadiisa, maamulka dowladda Soomaaliya, warqadda sharciyadda ay Soomaaliya haysato ayay ku mashquulsanaayeen iyo canshuurta oo dadka laga qaado, wax loogu qabtaana ay yar yihiin. Marka Somaliland danba lagama lahayn. Waxaana la yidhaahdaa waxaa nala jooga dad Somaliland matala, intaasaa nooga filan. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa lasoo qaataa, Cabdi Xaashi, xildhibaana ayaa labada goloba kaga jira. Intaa ayay ku ekaatay. Dowladaha Soomaaliya soo maray oo Xasan Sheekh Maxamuud leh, oo Farmaajo leh, oo hadda Xasan uu jooga leh, eed ma ku leeyihiin in arrinta Somaliland aysan ka garnaqinin? Dhinaca kale, Somaliland hadday buur fuushay oo tiri annagu wada hadalkeedanu marnaba kuma salaysnaan karo in ay midnimo iyo isku soo noqod ay noqoto, ayaguna buur ay fuleen, ayaguna eedda qaar ma ku leeyihin?
May, eed meesha laguma lahaa weli, Cabdixaafid. Cabdixaafid, waxa weye Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalkii sokeeye markii uu ka dhacay, Cali Mahdi iyo manifesto, iyadoo aan waqti badanba ka soo wareegin, bishii shanaad bay ku dhawaaqeen Somaliland inay ka go'een Soomaaliya. 4 bilood manifesto Cali Mahdi waxay wadeen wax la yidhaahdo mataqaana annagaa dalkaan xoraysanay, in arrintii jabhadahana way qariyeen, ama SN ha noqoto, SDF ha noqoto, USC Caydiid ha noqoto. Adiga wareer baa dhacay. Caydiid iyo Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan muxuu ahaa Tuur, waxbay isku dartay. Ilaa ay maalintaas dadka Muqdisho joogaa waxay ka shaqaynayeen in wixii midnimada lagu ahaa oo dhan la baabasho, in dadka aan Isaaq ahayn Xamar laga raro, in hantidooda lagala wareego, in guryihii ay lahaayeen laga tirtiro.
Ambassador, raallihow, dadka Muqdisho joogaa waxa ay ka shaqaynayeen shacab Muqdisho, shacab baa jooga marka laga reebo dadka siyaasadda ku jira. Markaa leedahay dadka Muqdisho jooga kulligood isku qabanaysa, yaa ula jeeda?
Adiga waxaan ku yidhi nidaamyadii Xamar soo maray, kelmaddan Xamar unukaa leh iyo Xamar sababinaya laga raro. Dhegeysta, aniga idu qaado. Maxamed Ibraahim Xamar guri buu ku lahaa, Cabdirashiid Cali Fare guri buu ku lahaa, Cabdisaaq Xasan guri buu ku lahaa. Waxa weye dadkii dad Baar Ismaaciil mataqaana, Baar Xaarif mataqaana, Baar Khiyaat mataqaana, Baar Banaadir mataqaana, daaraha Ilmo Omar mataqaana, daaraha Jirdo Xuseen mataqaana, dhulka Uulaaye mataqaana, dhulkay Carabtii reer Xamarka lahaayeen. Waxa weeye xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Waxaan falaqaynaya beesha Hawiye waxay go'aansadeen in dadkii Soomaaliyeed ee Xamar wada dhisay in ruudkooda la baabasho, taariikhday ku lahaayeen.
Ambassador, I really think, xaqiiqatan waxay ila tahay arrintaas inay gaf tahay. Dadka Soomaaliyeed ee sharfan, beesha Hawiye, goormay Hawiye intay meel fadhiisteen ay waxaas ku heshiiyeen? Wiilashii mooryaanta ahaa ee guryaha burburinayay ee wax billiqaysanaya Hawiye ma matalaan. Cid walbana mooryaan waa leedahay. Marka inaad tidhaahda beesha Hawiye, arrintaasu, ambassador, arrin ku qabata ama Hawiye qabata ma ahan ama qoys Soomaaliyeed qabata.
War hadda hantidii Soomaaliya waa dhistay, iskuulladii iyo cisbitaaladii. Hadda adigu ma dadka caburinaysa? Meesha ra'yi baa laga hadlaya.
Ra'yigaaga ma caburinayo, laakiin waxaan xaq u leeyahay qofka maqan ee aan adiga kula hadli karinin inaan xaqiisa siiyo. Wiilka caawa Muqdisho jooga danihiisa raacanaya, markaad tidhaahda wuxuu ku heshiiyeen in ay dadka dabar gooyaan oo guryahooda ka qaataan, arrintaasu arrin saxa ma ahan, arrin xaqa ma ahan, arrin ku qabatana ma ahan, dadkaad arrin qabatana ma ahan. Laakiin inaad oran kartid oo ra'yigaaga cabiri kartid, halkan Brit Somali TV baa la yidhahdaa, cid aan ku tiirsanahay ama dan aan ka leenahay ma jirto. Qof walba ra'yigiisa xaq buu leeyahay soo gudbiyo. Annaguna xaq waxaan u leenahay pushback inaan samayno. Raalli ku soco.
Waxaan ku iri 60kii Xamar waxay ka koobneed xaafad xaafad leh isku rarar maana Boondheer Waxay ahayd isku raran, Waaberi isku raran bay ahayd. Waxaa laga hadlaya taariikhdii 60-kii marka diyaaradda Afisyooni kusoo degaysay. History baa qorane, Michael Maryama iyo Bar Ismaaciil iyo muxuu aha Xaaji Xaraf iyo Xaaji Jirde iyo marka waxa maxaa keenay in maxaa keenay beesha Isaaqu inay Xamar isaga guurto? Maxaa keenay inay guryahooda?
Waa joogaan, Xamar bay joogaan, guryay ku leeyihiin, hanti bay ku leeyihiin.
Adiga dood, adiga aan dadka fahamsiino.
Ambasador, waxaan ku caddaynayaa qoys Soomaaliyeed oo aan Xamar jooginin oo aan nabad ku jooginin caawa ma jiro. Dad qaxay inay jiraanna shaki kuma jiro, waa wax la ogyahay. Laakiin Xamar caawa haddaad tegtid, cid ku dhahaysa yaa tahay iyo xaggee ka timid iyo qoyskee ka soo jeedaa ma jirto. Cuqdadaas
Wariye Cabdixaafid, wariye Cabdixaafid, dadka Soomaaliyeed boogta ku jirta alla hala dilaaciyo oo dadku war wadaniyadda iyo midnimadu waxay ku dhisan tahay caasimadda Soomaaliya waa xaggee? Iisha gawriya, caasimadda waa xaggee?
Ambasador, caasimadda Soomaaliya inay meeshay ku taalla waa taqaanaa. Adna intaasaa kusoo leekaatay, adna intaasaan kusoo leekaaday.
Caasimadda Soomaaliya.
Su-aashu waxay ahayd dowladihii Soomaaliya soo maray iyo Somaliland siyaasiyiintooda ma ku guul daraysteen inay wax isla meel dhigaan oo si kale wax lagu xaliyo, xaaladuna halka maanta ay soo gaadhay ma soo gaadhay halkaas?
Waxa weeye inay Soomaalidu ku feeri in Soomaalidu in maanta wiil yar oo Somaliland jooga midna calanka Israa'iil tiishaara soo xidho, midna calanka tawxiidka ee Islaamka uu soo xidho ay ku wadaagaan, waxa gaarsiisay waxa waaye wax ma tihi, laguu joojin maayo, waxaa tahay nin iska cararay. Waxa weye haddii waxaa laga hadlayaa, anigu waxaan falanqaynayaa dadka Soomaaliyeed hadday wax kala gaareen iyo hadday wax kala gaarinba, Soomaaliya caasimad Muqdisho u ahay, Soomaaliya midnibay ku wada nooleen. Wax ka hadlayaa ma jiro. Hadda Xasan shalayba doorashadiisii ogay, xisbigiisii waxbuu ka hadlay. Ilaahay baa dhulgariirkaan keenay, ma keenay dhulgariirkaan dhacay, Ilaah baa keenay. Waxaan dooda ku bilownay, Ilaahay baa Somaliland si yaroo fudud aqoonsiga meel kastoo u maray soo siiyey. Yuu ugu soo dhiibay? Nimankii ugu sharta badnaa caalamka ayuu ugu soo dhiibay. Ilaahay xikmad buu ka wataa, Ilaah boqorka, in calankii tawxiid Israa'iil calankii tawxiidka ay aqoonsi siiso, ay tahay iska noolaada nimankiina muslimka waa laydin dhibay. Marka Ilaahay xikmad buu ka wataa. Dadka Soomaaliyeed isma ma kala weyna, ma kala ragnimo badna, ma kala xiniya badna. Marka haddii caasimadii ay rag sheegteen, ma been baad waxa leedahay? Been baad sheegaysaa?
Ambasador, su-aashu waxay ahayd madaxda dowladda dhexe Soomaaliya 15-kii sana lasoo dhaafay xilalka soo haysay, gaar ahaan saddexdii ugu dambeysay ee dowladadu soo maray, tan hadda joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, marka la eego, ma ka gaabiyeen, ma ku guul daraysteen inay arrintan ka miro dhaliyaan? Somaliland siyaasiyiinteeda ayaga laftigooda se intay buur fuuleen ma yidhaahdeen annaguna halkaa kasoo degi mayno, idinkuna dhinaca kala fuula, oo labadooduba eedda ma leeyihiin mise malaha? Su-aashayda saasay ahayd.
Waxaan ku iri dadka reer Somaliland iyagoo markii horeba uu hartiga waqooyi isaga uu mataqaana isaga maqnaado oo mataqaana qallaantay ila Somaliland waxaa ku jira Ciise Gudbuurse. Ciise Gudbuurse deegaankooda laga dareemi karaysan yihiin. Beesha Isaaq ayaa ra'yiga Somaliland iskale. Beesha dhexe waddo dheer bay usoo SNM bay samaysteen, waddo dheer bay usoo mareen. Guryey markay deegaankooda burbursan yimaadeen, cajalada waa daawataa, waxay sameeyeen horumar aan qofna ku canshuur ururin bay sameeyeen, lacag bay samaysteen, baasaboor bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, election bay samaysteen. Nimanka Xamar jooga waa iska qoslayaan, wuxuu haystaa nimanka niman qaad iska cunaayo, iska hurda. Waxyaalaha ma ogta daciifnimada waxaa ka mid ah. Marka waxa weeye eedda reer Somaliland go'aankooda way Maxamed Ibraahim Cigaal oo wasaarihii Soomaaliya dowladdii dulqaad u dambeeyey dardaarankiisaa qoran oo dhah haddaan shaydaan aqoonsi kale shaydaan aadayn. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaya aniga kama hadlaya qof ma ammaanayo, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed 60-kii waxay wada samaysteen, 90-kii baa lagu kala tegey. Soomaaliya geesi uma dhalan, dadka Soomaaliya isku raadiya. Nin kasta wuxuu u dhashay inuu wax billiqaysto, lacag qaato. Dadka reer Somaliland see beesha Isaaq waxay go'aansatay inay go'aankooda haystaan. Somaliland waddo kasta hala maraane ay maanta ay Ilaahay u keenay inay Israa'iil usoo tuurto. Marka qofkii caynaya iyo qofkii aflagaadeynaya isaga u taala. Ee dadkaas Soomaaliyeed Ee reer Somaliland qadiyadooda way ka weyn wax u garaaba Soomaalida, ama dowladdii kumeelgaarka ha noqoto ama tii federaalka ha noqoto. Intoodu lacag un bay aruursanaya, lacag un baa la xaday, ilaa Bayne intuu ka soo cararay uu ku Somaliland kusoo biiray. Kuwa hadda Saalax iyo Khadar Guuleedka jooga iyana Somaliland bay kusoo biirayaan. Marka aniga reality policy baan ka hadla. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu dadnimo fiican, uguna dhaqan wanaagsan, uguna dadka reer Somaliland. Maxaa dhacay? Marna kamay shaqayn inay beelo ku duulaan, inay qoriyo ka shaqeeyaan. Ee siyaasadda ay dowladaha ama Muuse Biixi uu sameeyey ama uu sameeyey Cigaal oo dhexdooda ka dagaalamay waa siyaasad. Ma kama shaqeeyaan, waxaas kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan inay horumar sameeyaan. Tan kale, Jubbaland burburi, Puntland burburi, Puntland kala qaybi, Galmudug kala dir, Al-Shabaab kala samee. Marka waxa weeye waxbaa ka khaldan mar kasta kooxda Villa Soomaaliya kale. Marka wixii Soomaali ka khaldamay, wax madaxdii jabhadihii koonfur ka yimid ayaa eedda iskale.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, ambassador, ma laga yaabaa wadamo kale inay kusoo biiraan ictiraafkan Somaliland? Tusaale Etoobiya, Imaaraadka, dad baa farta ku fiiqaya. Ma laga yaabaa mise waxay sugayaan inta Maraykanku uu arrintan wax ka oran doono iyo kulanka Netanyahu iyo udhexeeya Trump?
Waxa weeye, sanadkan hadda dhalanaya waa haddaan nool nahayna waa la arki doonaa. Ilaa dalal 40 dowlad ka badan aqoonsan doona. Waxa weye waa u badan yihiin dalal Afrikaan ah. Anuu Kenya kaloo hubaa, Kenya Israa'iil bay ka tirsan tahay. Uganda waa hubaa, Israa'iil bay ka tirsan tahay. Ruwanda waa hubaa, Israa'iil bay ka tirsan tahay. Saraakiishooda militariga Israa'iil baa lagu tababaraa. Etoobiya dhow Israa'iil bay ka tirsan tahay. Marka dalalkeen marka laga reebo Jabuuti, inta kale ka tirsan yihiin. Waxaa kuu saaray dalalka reer Yurub, baarlamaankooda ogtahay, siyaasiyiintooda ogtahay. Waxa keenayana mushkiladii Soomaaliya way dheeraatay, adduunku lacag uma hayo. Waxaad ogtahay siduu noo caayay madaxweyne Donald Trump. Marka dadka Soomaaliya kala tashtaan unbay taagantahay. Marka aniga falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay inay Somaliland fursadan istaraatiijiyada, anigu falaq waxaan aaminsanahay dantii Israa'iil baa Somaliland soo gashay. Taariikhdii waqtigaa loo sheegi doonaan. Ujeeddaduna waxay tahay inay badda Berbere ay ka difaacdo oo ay dagaaladii hadda dhacay ee la gashay Iiraan iyo Xuutiyiinta ayay ogaatay inay waxyaalo badan ka fog yihiin. Marka ujeeddada Israa'iil caawi laga qoraa fiicantaas, Israa'iil danteeda ayaa gashay inay Somaliland aqoonso. Ee Somaliland wax ay ku darsatay Israa'iil ma jiro. Somalilandna way u bugtaa dadkooda iyo dalkooda inay bangiya helaan, inay maalgelin helaan.